Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogta, waa KCK oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, sidaan anigoo caafimaad qaba hortaad ugu soo laabtay, welibana maalinteedu u fiican tahay ayaan kuu rajeynayaa inaad ila mid tahay. Waayahay, waxaan reaction ka bixin doonaa, sida aad kusoo aragtay ciwaanka xagga sareba, waxaan reaction ka bixin doonaa heesta cusub ay soo wada qaadeen Jeazy Boy iyo Whizbi. Hees kale hore usoo qaadeen dhowaanahan, adi maalmo ka hor inaan reaction kasoo bixiyaan rabay. Heestii hawadaa lagu dubtayba oo waan ka waayay janaaladooda, then janaalo kalea soo geliyeen, laakiin quality-ga ma ahayn quality fiican. Sidaa awgeed heestaa ma ogi in hadda weli lagu soo celiyey qadkii in kale, laakiin hadda waxaa soo dhacday heestan oo aan ku ogaaday in dhalinyaradiina idinkaad iga soo codsateen, oo aan ku ogaaday inay hadda soo dhacdayba. Saacado kooban ay ku jirtaa, adiga sidaan hadda ujeedo 8 saacadood ay ku jirtaa.
Ii wad sheekada, haye.
Tufaaxa badsada uu fiican yahay. Heesta magaceeda waxaa la yidhaahdaa Gadaal u Fariiso, Relax ayaa la yidhahdaa heesta magaceeda. Let's go. Okay, Lee Production, okay.
Told you nigga I own the shit.
Okay, I told you nigga I own this shit. Waa ku sheegu dhahay, no, this shit is mine camal, waxaan waxaygi waayo oo kale. Yeah, I own. Alabaadir waa fahmaya xoogaa mogido.
Fuck out of here, man.
Waa la isbursanayaa. Jeazy Boy oo nagu wax kaleenayo, welibana waa nagu say wallaahi kaleenayaa macnaha.
Relax, relax. Kor horaa sii daya aniguna midaas.
Relax, isdeji, neef qaado, deganaan dareen a lagu yiri. Relax, mar horaan sii daayay anigana midaas.
Relax, relax. Kor horaa sii daya aniguna midaas.
I like falowguu kusoo galay. Relax, kol horaan sii daayay aniguna midaas, dawey uu dhahayo. Aniga horaan u sheegay yarkan Jeazy Boy, horaan u sheegay reaction markaan ka bixinayay muuqaalka u dambeeyay aan reaction kala bixiyo. Wuxuu kula jira oo maleynaya heesta Liil Baliil uu sameynaya remixka fanaaniinta kale ay kula jireen. Qaybtiisa yarkaa marka lasoo gaaray waa sheegay energygiisa. I like always iyo rapka followga uu ka wato, macnaha si u follow gareeyo.
Relax, relax. Kor horaa sii daya aniguna midaas. Relax.
Muuqaalkan waxaa ku fara yaraystay shootkiisa iyo editingkiisaba Darajo Boy.
Relax. Kor horaa sii daya aniguna midaas. Uqabo ciyaalka koobka jiirooniga waa kanaa batrooniga.
Ay, jirooniga waa kanaa batrooniga uu ku yiri Lee Production. Batrooniga waa laga wadaa jironi, ma fahmay? Ciyaal Xamar haddaa tahay dabcan waa fahmay. U fura jironiga koob aawo koobka la qaban jiray, jironiga la furay oo socdo, ma maqla miyaa weli? Jironigaas kooxdaasa ka qayb galos, jironi cup camal waay.
Broke nigga, let me deal with the fake nigga. Broke nigga, chill.
Let me deal with the fake niggas, broke niggas. Anaa la deal gareynayo u dhahay fake niggaska iyo shit niggaska, broke niggas, farta taag.
Haddii kale I'm about broke your neck, nigga. Hey.
Aye, haddii kale I'm about broke your neck nigga, qoortaada aanba jibinaaba ya.
Ii wad sheekada, haye.
I'm about broke your neck. Still Alabaadir waay, waa ku fahmaa adiga tartiibta. Markaan Abaadir laga tago markaasaan kumatiga kugu weydiiyaa.
Haters, I build soldiers, I'm a more than a gangster.
I build soldiers uu yiri, askaraan dhisay, askar, okay.
I'm a rap star. When I come around, I'm a finesse like a movie star. Relax, relax. Mar horaa sii daya aniguna midaas.
I like Whizbi soo mikrofoonka u qaata asna.
Relax, relax. Mar horaa sii daya aniguna midaas. Relax, relax, nigga.
Hey.
Mar horaa sii daya aniguna midaas. Relax, relax. Mar horaa sii daya aniguna midaas.
The more aad soo samaysid chorus jilicsan waa the more aad fududeysay heestaada falcelinta kasoo bixi lahayd, amaba aan ku iraado challenge-iga laga soo sameyn lahaa. Always qishkaas waa ku celceliya aniga.
Gabagabeeke dheerka tuur geed ku xir, kadib rap ku dil, laf ku dur, qaab daran u dil, rapku daawisi kan waa wadi.
Asagoo ka yaro cod waaweyn yahay maahane, weli followgii ka kale uu ku heysaayo luu saaran yahay macnaha.
Guuldaro tusi geljirka.
Guuldaro muxuu dhahay? Guuldaro tusi geljirka. Ya Geeljir maxaa laga rabaa? Geeljiryaasha ceeb maa noqoteen? Guuldaro tusi geeljirka. Kolley geeljir ceeb maana umaleynaa. Geeljiri, geeljirayaasha kuwa baadooyaasha marka magaalo la keeno ayaga wax kala cabsa male mogido yaa team geeljirayaal waa idin salaam.
Isha kafarta faruure wasaq.
Ya isha kafarta waa fahmay. Faruurey wasaq muu yiri mise wasaq? Maya, faruurey wasaq muu dhahay? Sukartaa soo celiyey.
Farta faruure wasaq.
Kaafiyadda fa'fa'da lela gashaa umaleeyaa no. Isha kafarta faruurey wasaq muu yiri?
Kadibo ra'yigaga de Anita, bonita, mamacita, señorita. Xarfahan inkaadi usha iska ilaali wisi waa kutaale ana waa dadaale ilaali. Iska mid only money come by. Gaba diina weynka lada uge, gaba diina weynka lada uge. Relax.
Beel waa energygiisa isagana flowga isku mid waaye, waxyar kanaa ka cod weyn macnaha, laakiin flowga ay follow gareynayeen labadoodu waa same. Flowgii uu kusoo galay Jeazy Boy wuu la keenay, energygiisana wuu fiicnaa.
Relax. Kor horaa sii daya aniguna midaas. Relax, relax. Kor horaa sii daya aniguna midaas.
Choruska waa gadan yahay, dhalinyaradan challenge way kusoo sameynayaan, laakiin verseka adiga hore ah kusoo gashay iyo Whiz B verseku isaga kusoo galay labadaba waa dhegeystay. Waxaa sameysaan dadka idin dhegeysanayo iyaga iyo kuwa hadda soo sameyn doonaba iyo wiilasha maalin laweed aan reaction ka bixinayay, heesihiina haddaad Englishka ku badisaan waxaa ku adkaanaya dhalinyarada fahankeeda. Idinkana waxaa meesha ku weyneysaan heestaada inay noqoto mid TikToka ka hit garaysa. Hees aanan TikTok ka hit gareenna YouTube kama gadanto. Hadda waa ogtihiin xaalka.
Ii wad sheekada, haye.
Tale iyo tusaale unbay iga tahay. Hadda yarkan Jeazy Boy oo kale u fiirsa heesihiisa, inta badan choruska waa easy catchy waay, waa la qaban karaa. Hadda chorusyadiisa inta badan TikToka way ka hit garayaan. I ballami kulligooda big filla ku ballami fiiri iyo ceshayuu kaa dhicina surwaalka oo kale iyo hataaban meega waad guban oo kale iyo chorusyadiisa waa very very catchy inta badan.
Relax, mar horaan sii daya aniguna midaas. Relax, relax, mar horaan sii daya aniguna midaas.
Muuqaalkan Deeq Darajo maa shoot gareeyey? Darajo Boy marka horeba another levelnimada oo kugu ogaa, hadda laakiin waa sii dhaqaaqaysaa.
Relax, relax. Kor horaa sii daya aniguna midaas. Relax, relax.
Okay.
Kor horaa sii daya aniguna midaas. Mar horaan sii daya aniguna midaas. Relax, relax. Mar horaan sii daya aniguna midaas.
Verse kale ma soo socdaa u maleynaa. Intaasay ku kala baxeen, hal verse iyo hal verse ay kala qaateen, choruskana way ka wada saman yihiin. Heesta 50-50 ayay u kala qaateen qaadideeda. Macnaha heesaha qaar waxaa dhaca, hadda Jeazy Boy heestaan lasoo hormariyey, featuring Whiz B baa lagu yiri. Waxay ka dhigan tahay heesta waxaa leh Jeazy Boy. Saasay tahay asagoo heesta leeyahay 50-50 way ka dhigi karaan qaadista, laakiin mararka inta badan waxaa dhacda qofka heesta iska leh inuu heesta ku badan yahay, waana see tahayba dee. Mararka qaarna waxaa dhacda labadaba inay ka siman yihiin 50-50. Sidaa ujeedana halkaanay kusoo dhammaanaysaa oo verse kale ma harin, choruska heesta kusoo xirmaysaa. One verse, one verse, heestana way soo xireen.